Waad ku xasilaysaa, walbahaarkaagana waa lagaa qaadayaa, fikir iyo wixii kugu jiro dhan waa lagaa tirtirayaa. Yacni wax ku dhibaya maba arkaysidba, wax walbahaar maba kuu imaanayaanba. Waan tijaabinay, waan aragnay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badanow, adduunka meel kastood ka joogtaan, Allah ini barakeeyo, Allah ini xifdiyo. Walaalayaal, maadaama maalmahan ay socoto dacaayad iyo xadgudub loo geysanayo suubanaheenii xabiibkeenii Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi, ee dadkii u geysanayana aysan ogeyn, suubanihii aysan ka warqabin, Ilaahayna mar hore uu ilaalishay, laba daarood uu ku ilaalishay, ayaa waxaan jeclaystay, walaalayaal, adoo gurigaaga jooga oo reerkaaga dhex jooga oo shaqadaada jooga oo yacni masaajidkaada jooga oo yacni aadan banaanbax iyo meel kale aadan aadinin, laba shay oo dembigaaga lagu dhaafayo, walwalka iyo walbahaarka lagaga qaadayo ayaa jirta. Dadkuna in badan way moog yihiin, in yarna way sameeyaan. Walaashayey ama walaalkayahow, waad awoodaa, waad awoodaa waqtigaaga inaad qeyb ka mid ah siisid Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi. Cid aan doonayna naguma jirto in dembigeeda la dhaafo. Walaalkay, markaas aad soo kacay, dembigaas aad maalintii samaysay wax kaa dhici, wax kaa dhaqi kara oo kaa tirtiri kara ayuu Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh nooga tegey. Waa sunno kaamila ayuu nooga tegey Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh. Waxaa u yimid nin saxaabi ah baa u yimid, wuxuu ku yidhi: "Nebi Allow, salligaaga maalintii waan badshaa, imisaan kaaga dhigaa? Rubac haddaan kaaga dhiga ka waran?" buu yidhi. Haddaa ka dhigtay okay waayo, haddaaba kasii badisana kaba sii fiican buu yidhi. Haddaan salligaaga ka dhigo maalintii nuska aan aqriyo ka waran, uu yidhi. Haddaad akhrisa fiican, haddaa kasii fadhiisana kasii fiican buu yidhi. Haddaba waayo, haddii saas usii fiican tahayba, kaba sii fiican tahayba, haddaan adkaarteyda, tasbiixdeyda, wax kastaba haddaan salligaaga ka dhigta ka waran buu yidhi. Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu ku jawaab, bal eeg walaalkayow ama walaashayey: "Yukfaa hamuk wa yukfar laka dambuk." Wixii hami aa laheyd, wixii walbahaar aa laheyd waa lagaa qaaday horta marka koowaad, oo walbahaar kugu dhici maayo. Hadduu kugu dhacaba, lacallaba ay dhacdaba, isla markaasaa lagaa masixi. Waxaa kalood helaysaa, maadaama maanta dhan xamasho iyo wasaq iyo balaayo aad ku jirtay, dembigaaga dhanna waa lagaa dhaafayaa, oo wixii dembi aad laheedoo dhanna waa lagaa dhaqayaa. Ba walaalaasheeyey, walaalkayow, bal intaas yarta aad samaysay salliga Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh ood ku sallisay, haddaad intaas ku helayso oo aad sharaftaas ku helayso oo dembigaagii lagaa dhaafayo oo walbahaarka lagaaga qaadayo, walaalkayey ama walaashayey, maxaa kuu yaala? Inaad fadhiga ka kacdo salaada subax saad u istaagtid, markaa salaada subax ka kacdidba aad salliga Nebi Maxamed waxaad ka awoodid, waabaad awoodaaye, aad salliga Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh aad 500, 1000, 2000, 3000, 5000 aad ka dhigtid, waad ku xasilaysaa, walbahaarkaagana waa lagaa qaadayaa, fikir iyo wixii kugu jiro dhan waa lagaa tirtirayaa. Yacni wax ku dhibaya maba arkaysidba, wax walbahaar maba kuu imaanayaanba. Waan tijaabinay, waan aragnay, walaalayaalow arka. Waa waxa macaan badan, waa wax sharaf badan. Wallaahi wax kugu dhacaya maskaxdaada soo gelaya walbahaara horta maba jiraanba, kugu imaanaya maba jiraanba, aad ka fakaraysa maba jiraanba, aad la kulmaysa maba jiraanba. Haddaad la kulantid, lacalla ay dhacdana, isla markaa insha Allahu tacaala waaba lagaa tirtiriba. Salliganiba ku arodba isla markiiba halkaas fadhiiso, 100 aqri, 500 aqri, 1000 aqri, 2000 aqri, waxaad awooddaada ay karankaaga ay waqtigaaga aad sii kartid sii biidni raxmaan. Walaashayay ama walaalkayo, ku dadaal xabiibkeena Maxamed salawatullahi wasalaamu calayhi. Haddii halkaas laga jaa-ifeynayo oo halkaa wax looga soo tuurtuurayo, aadna halkaas uga badi in aad ku salisid.
Oo saligiisa badisid, oo jeceelkiisa badisid, oo wanaagiisi aad badisid, ka wad halkaa biidni raxmaan. Waad ku liibaanaysaa adduunkana, waad ku liibaanaysaa aakhirana, meel wanaagsana baad ku tegaysaa biidni raxmaan. Walaalkay oo usii gudbi walaalaha kale si ayakana uga faa'iidaystaan biidni raxmaan, oo ajarka aadna wax uga qaybsato, oo ajarkaa helayna mid lamida aad u hesho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.